Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dagaalku uu galay maalintii 10aad. Ayaa dhinaca kale waxaa isi soo taraya wararka la xiriira suurtagalnimada in duulaan dhanka dhulka Maraykanku uu ku qaado waddanka Iiraan, arrintaasi oo saraakiil iyo khubarada Maraykanka iyo kuwii horeba ay ka digayaan oo ay leeyihiin arrintan waxay u muuqanaysaa dabankii ugu cuslaa ee aynu ku dhacno. Dhinaca kale, Iiraan digni culus ayay arrimahan ay ka soo saaraysaa, iyo sidoo kale xogo la xiriira hanjabaadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka soo yeeray iyo Iiraan oo aan libiqsanayn, isla markaasna sida wararka iyo ugu dambeeyey aad ku maqlayseen Israa'iil ay ka fakeraysaba dagaalka inay iskaga baxdo. Haddaba wararkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Axmed Cadeeho macluumaadkan soo ururiyey soona akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal inoo bilow wararkan la xiriira suurtagalnimada duulaan dhanka dhulka oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan.
Waxaa la isla dhex marayaa warbixinno la xiriira in dood ay ka dhacday maamulka Maraykanka iyo militariga Maraykanka ee la xiriirta in ciidamo dhulka uu Maraykanka diro, oo ay ka mid yihiin in la joojiyey tababarkii ay qaadanayeen ciidamo gaar ah, sida warbaahinta ay sheegayso. Trumpna uu muujinayo inuu aad u danaynayo in ciidamo Maraykana la geeyo gudaha waddanka Iiraan. Inkastoo dowladda Maraykanka ayna si rasmi ah u xaqiijin qorshahaasi, haddana waxaa jira tillaabooyin iyo fariimo military iyo kuwo siyaasadeed oo sheegaya ama xusaya dood la rabo in colaadda la dardargeliyo oo la ballaariyo howlgalka dhulka xaggiisa ah ee Iiraan lagu qaado.
Waa gartay. Macluumaadku waxayba leeyihiin madaxweyne Trump arrintan si dhab ayuu uga fakarayaa. Inoo faahfaahay, Maxamed.
Trump ayaa sheegay in ciidamo dhulka geyntooda in aynan ahayn waxa laga baaqsanayo, haddana inayna muhiim ahayn, laakiin ilaha ayaa waxay soo xiganayaan warbixino kala duwan oo sheegaya in madaxweynaha uu fikirkaasi kala xaajooday la taliyayaashiisa iyo taageerayaashiisa xisbiga Jamhuuriga ee aan ka tirsanayn xukuumadda. Sida ilahaasi ay xusayaana, wadaxaajoodyada ma aha oo keliya in dagaal ballaaran lagu qaadayo waddanka Iiraan, ee waxaa la rabaa ciidan kooban oo xadidan oo howl gaara oo istraatiijiga soo qabtay in Iiraan loo diro. Warbixintana waxa ay tilmaamaysaa in Trump uu wadaxaajood kala yeeshay aragtidaasi iyo dagaalka kadib waxa Iiraan laga yeelayo, oo ay ka mid tahay in la xaqiijiyo oo gacanta lagu dhigo uraniumka Iiraan ay tayagelisay, iyo iskaashi in xukuumadda mustaqbalka ee Iiraan lala yeesho marka ay timaado wax soo saarka xagga saliidda, sidii ka dhacday oo kale xiriirka Maraykanka uu la yeeshay waddanka Venezuela, waa sida hadalka loo dhigay. Marka laga gudbo wadaxaajoodadaasi, saraakiishu waxay sheegayaan wax rasmi ah oo ilaa hadda la qaatay ma jirto iyo wax hadda amara oo la bixiyey oo la xiriirta in ciidamo dhulkaa la dirayo.
Laakiin howlahaas ayaa socda.
Waa garta. Waay Maxamed, markii hore waxaan ogeyn madaxweynaha Maraykanka inuu shaki gelinayay ciidamo dirista. Maxaa bedelay mowqifkiisa?
Hadalladiisa hore Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuunan wax walwala ka qabin in ciidamo lugta Iiraan loo diro haddii ay muhiim noqoto. Dhowr warbixinood ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka gabadha afhayeenka u ah Karoline Leavitt ay ku gacan seertay hadallo sheegaya in maamulka uu mar horeba go'aansaday in ciidan lugta ah uu Iiraan u diro. Hadallada noocaas oo kale ah iyo warbixinada noocaas oo kale ah oo aanan magacooda la sheegin ilaah ay ka soo baxeen ayaa waxa ay qayb ka tahay tiimka ama kooxda madaxweynaha arrimaha amniga kala taliya. Waxay sheegaysaa dadka hadalladaas sheegaya inaynan miiska madaxweynaha lagala taliyo xagga amniga inayna ku jirin, waxayna ku nuxnuxsanaysaa khiyaaraadka miiska saaran ayaa waxaa ka mid ah in ciidan la geenayo, hase ahaatee ciidamadaasi hadda qayb kama aha howlgallada qorshaha socda.
Waa gartay, waa hagaag. Haddii aynu ku sii soconno isla arrimahani, waxaa laleeyahay waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah oo arrintan muujinaya inay suurtagal tahay weerarka dhanka dhulka ah, tababaro ciidamada Maraykanku ay lahaayeen in lasoo gabagabeeyey. Bal inoo faahfaaha dhinacaasna, Maxamed.
Warar badan baa laisla dhex marayaa oo ah oo aad u dardargalay oo ah in si dhaqsaaba ay u joogsadeen dhoolatuskii militariga iyo tababarkii ay qaadan jireen qaybta ciidamada cirka ee 82aad ciidanka falcelinta degdega ama ciidanka gurmadka degdega ah. Saraakiisha ayaa waxay u sheegeen wargeyska la yihahdo Washington Post in dhoolatus weyn oo ay samayn lahaayeen ciidamada sida militariga u tababaran si dhaqsaa loo joojiyey. Arrintaasna waxay dhalinaysaa gudaha wasaaradda dagaalka in ciidamadaasi la tababarayay laga yaabo in looga baahan yahay dagaal xagga lugta ah oo la geeyo gobolka Bariga Dhexe haddii colaadda la rabo in lasii ballaariyo. Ciidankan xagga cirka ee 82aad ayaa waxa ay ka kooban yihiin kooxo 4000 ilaa iyo 5000 ah. Awoodna waxay u leeyihiin muddo 18 saacadood meeshii la rabo in la geeyo. Howlgallada ay qabanayaanna waxaa ka mid ah in ay xoog ku qabsadaan garoomada diyaaradaha iyo kaabayaasha muhiimka ah iyo safaaradaha iyo xaaladaha ciidamada ay kusoo bixinayaan ama lagu daadguraynayo dad deg deg ah. Saraakiishana oo aan magacooda xusin waxay sheegayaan qaybtani taariikh dheer ayay leedahay markay timaado xagga colaadda. Sarkaal arrimahan xoogaal u ah ayaa sheegaya in isdiyaarinta ay hadda socoto, lagana yaabo in dagaalka la dardargeliyo. Mar wax laga weydiiyey sababaha dhoolatuska loo joojiyey, waxa uu yidhi wasaaradda dagaalku waa ka gaabsatay inay wax faahfaahin ka bixiso. Wuxuuna sheegayaa in howlgalladaasi xagga amniga ay ka hor istaagayaan in wadaxaajood arrimahan mustaqbalka laga yeesho iyo ciidanka goorta ay tahay in la geeyo meeshaasi.
Waa gartay. Waay, arrimahan waxaa ka hadlay xogeyaha dagaalka ee Maraykanka, muxuu sheegay?
Ciidamadan gurmadka degdega ah inta badan waxa ay ka shaqeeyaan xaalado qalalaaso ah in looga jawaabo, waxaana la geeyaa oo lagu xoojiyaa safaaradaha Maraykanka. Tusaale ahaan, xilligii Baghdad lagu dilay Qasim Suleimani 2020kii, si deg dega ayaa magaalada Baghdad lagu geeyey inta aan la dilin hogaamiyahaasi ka tirsanaa ciidamada ciidamada kacaanka, gaar ahaan xoogagii Qudus. Door weyn ayay ka cayaareen Maraykanka markuu kasoo guurayay Afghanistan 2021kii. Waxaa sidoo kale loo diray bariga Yurub si ay awood u muujiyaan ka hor Ruushka intuuna awood ku qabsan waddanka Ukraine 2022kii. Waa ciidan meelo badan kasoo shaqeeyey, shaqooyin badan oo khatarna soo qabtay. Marka laga gudbo hadallo badan oo laisla dhex marayo oo dhanka militariga iyo dhanka siyaasaddaba ah, waxaa arrimaha sii marqinaya inay suuragal tahay in ciidamadaasi la geeyo gudaha Iiraan. Dhanka militariga, guddoomiyaha abaanduulayaasha waddanka Maraykanka Dan Caine ayaa digniin ku bixiyey in hubka kaydka waa waddanka Maraykanka inuu xadidan yahay. Hase ahaatee, waxaa meesha ka maqan taageeradii xulafada oo ayadana khatar weyn ku keenaysa howlgallada. Sida laga soo xiganaya wargeyska Washington Post, qaar ka mid a saraakiisha Maraykanka ayaa ka walwalsan in wasaaradda dagaalka hubkeeda kaydka uusan ahayn mid hubka niishaabka ah ee ah nidaamka difaaca cirka iyo ka hortagga gantaalada ah in ay aad u sii yaraanayaan. Si kastoo ay tahay, saraakiil sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ayaa ku gacan sayraya arrimahaas la tilmaamayo. Dowladda Maraykanka waxa uu leeyahay aad ayaa hubkeeda uu usii yaraanaya. Marka la fiiriyo wasiirka xogeyaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegaya in waddankiisa uu haysto hub ku filan, ama difaac ha noqoto ama weerar ha noqoto, oo howlgalkan ilaa iyo inta loo baahan yahay lagu sii wadi karo. Siyaasad ahaana, Madaxweyne Trump ayaa waxaa kusoo fool leh dad badan inay kaga soo horjeestaan siyaasadda arrimaha gudaha. Aaraha laga ururiyey mid kamid a telefishinada waddanka Maraykanka ayaa muujinaya 60% dadka Maraykanka inay kasoo horjeedaan ciidamada waddanka Iiraan loo dirayo, marka la barbar dhigo 12% oo taageeraya fikirka in ciidamo loo diro waddanka Iiraan. 28 ka midana aynan weli go'aan ka qaadan dhinacay raaci lahaayeen. In ka badan 50,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa hadda lug ku leh colaadda Maraykanka uu kula jiro waddanka Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa lagu waramayaa in lix askari looga dilay dagaalka uu kula jiro waddanka Iiraan oo goobo kala duwan oo bariga dhexe ah lagu duqeeyey. Madaxweynaha Maraykanka laftirkiisa ayaa hoosta ka xariiqaya in laga yaabo in ciidamo kale ay sii dhintaan ay suurgal tahay, maxaa yeele ololahani weliba dhammaan wuu socdaa.
Waa gartay, waayahay. Waxaa laleeyahay, Maxamed, haddii ay noqoto Maraykanku inay ciidamo u diraan dhanka dhulka ah Iiraan, meelaha sida gaarka loo xusi doono waxaa loo xusay waxaa ka mid ah jasiirad ku taala waddanka Iiraan. Maxay tahay jasiiraddan?
Haddii howlgalladani la ansixiyo, lafagurayaasha ayaa aaminsan meelaha ugu horeeya ee Maraykanka uu bartilmaameedsan doono inay ka mid tahay jasiiradda la yidhahdo Kharg oo ku taala gacanka Bershiya oo 25 mayl u jirta dhulka Iiraan. Jasiiraddani ayaa waxa ay tahay goobta ugu weyn ee saliidda waddanka Iiraan laga soo saaro lagana dhoofiyo. 90% Iiraan saliiddeeda dhoofaysa halkan ayay martaa. Haddii la qabsado jasiiraddaas Kharg, waxay Maraykanka siinaysaa awood ballaaran oo ah xagga dhaqaalaha inuu ka hor istaago waddanka Iiraan, taasoo keenaysa in dowladda Iiraan ay awood u weydo inay militarigeeda kharashkiisa ay bixiso. Tillaabada noocaas oo kale ayaa Maraykan khatar weyn gelinaysa oo toosa, sababtoo ah Iiraan aad ayay u weerari kartaa jasiiradda. Michael Rubin oo mas-uul sare ah oo ka tirsan maxadka American Enterprise ayaa ku tilmaamaya qabsashada meeshaasi istiraatiiji ahaan waa wax fiican, laakiin waa hawl aad u dhib badan oo keenaysa dowladda Maraykanka inay khatar weyn ku gasho, maadaama Iiraan ay hub xoog leh oo khatar haysato, isla markaasna haddii laga qabsado meeshaasi xataa mushaar ma siin karaan ciidamadooda.
Waa gartay. Iiraan markaa digniinta ay ka soo saaraysa arrintan maxay tahay?
Iiraan ayaa digniin xoog la siisay, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay Iiraan inay diyaar u tahay xaalad kasta, digniinna ku bixiyey haddii dagaal luga uu Maraykan kusoo galo in uu cawaaqib xun kala kulmi doono. Waxa uu yidhi Araghchi, Maraykanka inuu nagu soo dagaal lugagu nagu soo galo waa sugaynaa. Araghchi ayaa sidoo kale sheegay inuu ku kalsoon yahay in si fiican la isaga caabin doono, masiibad kastana laga hortegi karo. Fariintani ayaa waxaad moodaa in loogu talagalay Madaxweyne Trump oo lagu qoray barta X. Araghchi ayaa waxa uu ku sheegay madaxweynaha Maraykanka uu ku wargelinayaa qorshahaagii koowaad waa dhicisoobay oo aad ku tala gashay in aad Iiraan ka guulaysato military ahaan. Qorshahaaga labaad oo aad damacsan tahayna waxaan kuu sheegayaa in guuldarradaas mid ka weyn ay sii gaari doonto, ayaa loo qoray. Waxaana moodaa Araqchi inuunan sheegin qorshaha labaad waxa uu yahay, laakiin khabiirada ayaa waxay ku tilmaamayaan in uu ka hadlayo ciidanka lugta aa soo dirayso in ay guuldarraysan doonaan kuwii kale aa soo dirtay sida u guuldarraysteen oo kale.
Waa gartay. Intaa kuma eka Iiraan digniinteeda. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka iyaguna waxay soo saareen digniin arrimaha la xiriirta iyo qorshaha ciidamada dhanka dhulka lagu doonayo in lagu geliyo waddanka Iiraan. Maxay ayaguna leeyihiin?
Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa digniin ku bixinaya in ay bartilmaameedsanayaan maraakiibta isku dayda in ay maraan marinka Hormuus, kadib markii Iiraan ay soo rogtay ama ku dhawaaqday inay xanimaad kusoo rogtay maraakiibta halkaas maraya. Howlaha maraakiibta ee deegaankaasi ka jira ayaa aad hoos ugu dhacay ilaa iyo inta colaadda bilaabatay. Saraakiisha Iiraan ayaa digniin ku bixiyey cid kastoo isku dayda inay maraakiibtaasi raacdo inay ayaga laftirkooda colaadda qayb ka noqonayaan. Waxaadna moodaa colaadani inay muujinayso in labada dhinac ay istiraatiiji ahaan tartamayaan. Dowladda Maraykankana waxaa ka go'an in ay soo rogto tillaabooyin ayada dhankeeda ah, halka dhanka siyaasadda ha noqoto Iiraanna ay rabto wixii ka dambeeyey markii hogaamiyada ruuxiga la dilay inay diyaar u tahay inay dagaalka dheereyso, ay ka dhigto mid laisku riiqday. Ayaamaha soo socda ayaa waxay go'aamin doonaan colaadani iyo duqeynta xagga cirka iyo tillaabooyinka xiga ee wejiga labaada waxay noqon doonaan.
Waa tahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.